Fariimahan jabaadaha ee ka dhanka madaxweyne Putin ayaa iftiimiyey xeeladaha iyo tabaha uu isticmaalo si uu isaga ilaaliyo khaarajin ama afgambi, sida uu qoray wargeyska New York Post. Putin oo horey uga tirsanaa sirdoonkii Sofiyeetka ee KGB ayaa isku hareereeyay ilaalada FSO. Jariirada The Economist ayaa FSO ku sheegtay inay tahay hay-ad u xil saaran ilaalinta madaxda sare ee Ruushka tan iyo 1881-kii. Ciidamadan ayaa isugu yeedha geesiyada aan waaban, waana kooxo aad u tababaran oo ku raran gaashaamo aanay xabaduhu karin iyo bastooladaha Victor oo dhumucdoodu tahay 9 milimitir. Ilaaladiisa ayaa ka hor dhadhamiya cuntada. Ujeeddadu waxay tahay in laga ilaaliyo hogaamiyaha Kremlinka, dilayaasha iyo afgembiga. Shabakadda Russia Beyond ayaa warisay in xubnaha sarsare ee ilaaliya amniga madaxtooyada loo soo xulo si taxadar leh, iyada oo la marinayo tijaabooyin nafsiyeed iyo kuwa jidheed. Wargeyska ayaa intaa ku daray, inta uuna Putin safrin bilo ka hor, ilaalada hordhaca waxa ay sahamiyaan halka uu ku wajahan yahay, iyaga oo hubinaya dareenka dadweynaha iyo falcelinta ka dhalan karta. Waxaa kaloo ay hubiyaan xataa haddii gobolka looga cabsi qabo inay ka dhacdo cimilo xun ama masiibooyin dabiici ah. Waxay sidoo kale hubiyaan halka uu degayo, iyaga oo ku rakibaa qalabka ka hortaga in meelaha fogfog laga qarxiyo. Farsamo yaqaanadu waxa ay aaggaasi ku sameeyaan la socodka elektarooniga ah ee telefoonada gacanta iyo aaladaha kale. Marka uu waddada marayo, waxaa la socda kolonyo baabuur oo gaashaaman iyo militari gaara oo ku hubaysan AK-47, gantaalada lidka taangiyada iyo kuwa lidka diyaaradaha ee la qaadan karo. Marka uu bannaanka u baxo, waxaa ku hareeraysan afar xayndaab oo ilaalo ah. Qaar ka mid a ayaa dadka dhex gala, halka kuwa shiishka wax ku toogta ay fuulaan saqafyada sare ee aqalada. Putin ayaa la sheegay inuu aad isu ilaaliyo. Sawirro dhowaan la qaaday ayaa muujinaya isaga oo la fadhiya madaxda adduunka, haddana ka fog ugu yaraan masaafo dhan 20 fuud. Waxaa kale oo la arkay isaga oo xidhan suudh xabadu aanay karin iyo qalabka neefsashada xilli uu booqanayay cisbitaal. Ilaalada Putin ayaa la beddelaa marka ay gaadhaan da'da 35, laakiin waxaa lagu abaalmariyaa jagooyin cusub sida guddoomiyaasha gobollada, wasiirada federaalka, taliyayaasha ciidamada gaarka ah iyo maamulka madaxtooyada. Waxaa xusid mudan in dhowaan senatorka Maraykanka ee la yidhaahdo Lindsey Graham uu sheegay hadallo loo arkay inuu ku boorinayo dilka Putin, isaga oona ku sifeeyey halka ugu habboon ee looga bixi karo dagaalka uu Putin ku qaaday Ukraine, arrintaa oo Ruushka ka cadhaysiisay.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.